Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo dhulka ay ku taalahay, dadka hadday gooni u istaageen, ay dhaheen annagu inaan isxukunnaan rabnaa, ay gooni u istaageen, ay dhaheen annaga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladda ka jirto ayaan rabnaa inaan ka mid noqonno, annaga mabaadideennii oo dhan ayaa intaas qoraysay. Sababaan ku diidi karno ama aan ku kaalmayn karno ma ay jirin. Waa taageernay.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la wadaagay dunida muhiimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee xilligan, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ku tilmaamay dhul dadkiisu 30 sano ay doonayeen maamul u gaar ah iyo dad ku midaysan helidda dowlad gaar ah oo ay dhisteen deegaan 30 sano ee doonayay maamul calan gaar ah iyo midka Soomaaliyeed inay harsadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in meesha ay ka saareen in mar dambe dhulka Waqooyi Bari loogu yeero dhul lagu muransan yahay, iyo in 30kii sane ee lasoo dhaafay deegaanadaasi la huwiyey magaca dhul lagu muransan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u quusgooyey maamulada kale ee hadda kadib ka talin doonin, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u quusgooyey maamulada kale ee deegaan ahaan sheegan jiray dhulka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, isagoo sheegay in hadda kadib aysan jiri doonin cid u talin doonta cid kale waxa aysan doonayn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka shaqayn doonto in cid walba oo Soomaaliyeed ah ay aayaheeda iyo taladeeda wax ku dhisan doonto, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey muhiimad gaara uu siinayo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, xilli toddobaadkii hore si lamid ah mid ka mid a warbaahinada ugu saameynta badan ee Bariga Dhexe ee Al Carabiya uu kaga hadlay muhiimadda dowladhiska dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo dhismaha dowlad-goboleedkan, taariikhda dhuleed iyo arrimo kale oo ku aadan rabitaanka bulsho iyo duruufihii jiray ee keenay dhismaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo dadka deegaanka ee tashaday ee dhistay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, muhiimad gaara oo xilligan ay siinaysa dowladda federaalka iyo sida ay qeyb uga qaadatay dhismihii iyo aqoonsigii dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Waraysiga uu kaga hadlayo muhiimadda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo dhismaha maamul midka dhuleed iyo midka taariikheed ee uu kaga hadlay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Muhiimadda gaara oo dowladda federaalka ay siinaysa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo madaxda dowladda federaalka ee ku sugan dalka Maraykanka ay arrintaasi si weyn goordhoweyd uga hadashay, iyada oo waraysyadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya uu muhiimadda gaara siinayey arrinta dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo hanaanka dowladhis ee xilligan. Maamulada kale ee deegaan ahaan sheegta dhulka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo uu fariin cad u diray, xilli uu si cad u sheegay in dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay gebi ahaanba noqon doonto dowlad gaar ah oo deegaanadaasi iyadu ka talisa. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo diiradda lagu saaraya shirarka iyo wareysiyada madaxda dowladda federaalka. Xogo arrintan ku aadan waraysiga oo dhammaystiran iyo guud ahaan nuxurka waraysigii madaxweynaha Soomaaliya ee uu kaga hadlay qodobo badan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagta ama usii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, xoga xasaasi ah, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan ee kugula wadaagna daawadayaal. Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Maraykanka, sidoo kalena ee kaga qeybgelaya shirka ee Qaramada Midoobay ee golaha diiradda lagu saarayo arrimo badan oo dunida, sidoo kalena markaasi uu ka qeybgelayo, xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horay ee safarkiisa loogu badinayna uu qeyb ka noqdo madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadanayd in gebi ahaanba safarkan iyo sidoo kale shirar duceedyada iyo wareysiyada xiga ee madaxweynaha dowladda federaalka uu diiradda ku saaraya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, ayay xogtu tilmaamaysaa in aysan markaasi ka qeyb gelin madaxda dowlad-goboleedka Waqooyi Bari arrimo gaar ah, sida xogta aan ku helayno oo ay uga baaqdeen. Balse madaxweynaha dowladda federaalka ayaa sidii la saadaalinayey waxa uu kulamadii shirar duceedyada iyo sidoo kale waraysigii uu goordhoweyd bixiyeba kaga hadlay arrinta dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo markan diirad gaar ah uu saarayo, sidoo kalena ee dalalka waraysyada iyo sidoo kale guud ahaanba dunida.
Uu markan diiradda ku saarayo arrinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taariikh ahaan, deegaan ahaan, dhismihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo arrinta xilligan ee muhiimadda gaara oo uu siinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waraysi uu bixiyey la wadaagay dunida muhiimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay dowlad goboleedka Waqooyi Bari dhul dadkiisu 30 sano ay doonayeen maamul u gaara iyo inay hoos harsadaan calanka buluugga ee Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay inay ka mideysan yihiin dadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay dhistaan dowlad gaar ah oo ay muddo doonayeen iyo deegaan 30 sano ee markaasi la kulmayay duruufo culus oo qeyb ay ka ahayd inaysan helayn mashaariicdii dowladnimo iyo sidoo kale xuquuqdii maamuladii qaar ee xilligaasi deegaanadaasi ka talinayay, oo uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin wax mashaariica oo gaarayay, sidoo kalena mashaariicda madaxa iyo magaca lagu qaadanaya dadka deegaanadaasi aysan gaarayn. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa sheegay in dadkii 30 sano doonayey calan gaar ah, maamul gaar ah iyo midnimo Soomaaliyeed in ugu dambeyn ay heleen, sidoo kalena ay xilligan hoos harsanayaan dowlad goboleed gaar ah iyo sidoo kale calanka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ay si toos ah oo ka mid ah ama la mida maamul goboleedyada kale ay ula macaamilayso, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira, sidoo kalena ay helayaan xuquuqda dowlad goboleed walba ay leedahay ee ku aadan mashaariicda, dhaqaalaha, xuquuqda, shirarka iyo wax walba oo dowlad goboleed gaar ah oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka uu heli lahaa, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi dhulka maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa dhul ku yaala muddo 30 sano ah waxaa lagu tilmaami jiray dhul lagu muransan yahay, balse waxaa xilligan ka jira dowlad goboleed lagu magacaabo Waqooyi Bari, waa dhul dadkiisu ay dhisteen dowlad goboleed gaar ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in meesha laga saaray in mar dambe maamullo iyo dad gaara ay sheegtaan dhul lagu muransan yahay loogu yeero dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo sheegay in 30kii sane ee lasoo dhaafay deegaanadaasi la hubiyey magaca dhul lagu muransan yahay, balse gebi ahaanba meesha ay arrintaasi ka baxday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u quusgooyey maamuladii kale ee doonayay in deegaanadaasi dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay sheegtaana, sida Somaliland oo dhowr jeer ku celcelisa in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka mid yihiin maamulka Somaliland iyo in ay Somaliland xuduudda gaarayso iyo ereyo kale oo Somaliland ay ereyadaasi adeegsato inta badan, oo ugu dambeeyey madaxweynaha maamulkaasi ee Ciro oo dhowaan sheegay in deegaanadaasi xuduudda ugu yeeray ay tegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u quusgooyey in maamulada kale aysan gebi ahaanba jirin sabab kale oo ay deegaanadaasi u sii sheegtaan ama ay ugu tilmaamaan dhul lagu muransan yahay, isagoo u quusgooyey, sidoo kalena sheegay in hadda kadib aysan ka delin doonin deegaanadaasi cid aan ahayn dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo sheegay in dowladdiisu ay ka shaqayn doonto in cid Soomaaliyeed ah aysan u talin doonin cid kale oo aysan iyagu rabin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa muhiimad gaara siinaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xilli toddobaadkii hore si lamid ah warbaahinada mid ka mid a kuwooda ugu saameynta badan ee Bariga Dhexe ee lagu magacaabo Al Carabiya uu kaga hadlay muhiimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dhismaha dowlad goboleedkan, midka taariikheed, deegaan ahaan, gobonimo dirirka iyo sidoo kale in deegaanadaasi ay muddo 30 sano ah la daaladhacayeen duruufo ay sababeen maamuladii ka talinayay, siduu hadalka u dhigay, balse markan muhiimad gaar ay tahay in dowlad gaar ay ka dhisan tahay, sidoo kalena hoggaanka iyo deegaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay tahay mid xilligan muhiimad gaar ah dowladda federaalka ay siinayso. Iyada oo uu kaga hadlay wareysigii Al Carabiya ee uu ku aadanaa arrimaha ku aadan rabitaanka bulsho ee lagu dhisay dowlad goboleedka, duruufihii jiray ee keenay sida dagaaladii ee ka dhacayay ee ku salaysnaa in deegaanadaasi ee maamulada qaar ay doonayeen in si qasaba ay kaga taliyaan oo dagaallo ay ka rideenna, iyo in dadka deegaanka ee halkaasi Ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari xilligaasi ay u midoobeen dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale dadka deegaanka ayuu sheegay inay yihiin kuwo u tashaday dhismaha, muhiimad gaarana siiyey, dowladda federaalkana aqoonsi ay siisay kadib dhismihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waraysigan ayuu kaga hadlay uu siiyey BBC-da muhiimad gaara oo xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan arrinta dhismaha dowlad goboleedka iyo sidoo kale muhiimadda deegaan, midda dhuleed iyo guud ahaan markaasi arrimo badan oo ku aadan dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo waraysyadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya ee uu kaga hadlayo, iyada oo safarkii toddobaadkii hore ee uu ku gaaray dalka Qatar, gaar ahaan warbaahinta Alcarabiya, uu kaga hadlay muhiimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee si weyn markaasi warbaahintan Bariga Dhexe ugu awooda badan mid ka mid ah waraysigaasi kaga hadlay muhiimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale madaxweynaha oo safar ku qaadanaya Maraykanka ayaa haddana mar kale waraysigan goordhoweyd la baahiyey ee warbaahinta BBC-da waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku aadan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waraysigiisa oo ku aadan nuxurka arrimaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu kaga hadlay ayaa sida tan ee u dhignaa.
Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo dhulka ay ku taalahay muddo 30 sanaa inta badan waxaa lagu tilmaami jiray disputed areas. Horumarku in badan ma gaari jirin, aidka kaalmada ma gaari jirin. Annaguna mabda aan aaminsannahay oo aan ku ad adagnahay waxaa waaye dadka Soomaalida inaanu xukumin nin aanay iyagu talada u dhiibanin. Nin aanay talada u dhiibanin waa inaanu xukumin. Sidaas daraaddeed dadka hadday gooni u istaageen, ay dhaheen annagu inaan isxukunnaan rabnaa, oy gooni u istaageen, ay dhaheen annaga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladda ka jirto ayaan rabnaa inaan ka mid noqonno, annaga mabaadideennii oo dhan ayaa intaas qoraysay. Sababaan ku diidi karno ama aan ku kaalmay karno ma ay jirin. Waa taageernay inay maamul noqdaan, laakiin daad macnaheedu Somalilandna kumaanaan xumayneyn, Puntlandna kumaanaan xumayneyn, laakiin dadkaas Soomaaliyeed ee codkooda kor u qaaday ee yiri war annagu inaan isxukun, dalku waa federaale, inaan amuuraheenna shu-uunteenna hoose inaan qaadano, midda qarankana Soomaali inaan la wadaagno oon ka mid noqonaan rabnaa, sabab loo diidi kara ama looga waasa kara ma jirin. Waan kaalmaynay, welina waan kaalmaynaynaa, annagoo aan Puntland iyo Somaliland iyo dal kale iyo dad kale midna aanan ku xumaynayn.
Maadaama maamul cusub uu yahay, ka dowlad federaal ahaan maxaa ku taageeraysaan?
Wel, inta aan maamulada kaleo dhan aan ku taageerno kaalmada caalamiga ah in naloo soo janaal gareeyo on gaarsiino, dowladda wixii kaloo fursadahay haysa inay siiso waan ku taageeraynaa. Waxaan rajaynaynaa walaalaha kalena inay sidoo kale u taageeraan.